Deg deg ah ayaan kula wadaagayaa kooxda Al-Shabaab oo maalmo qura loo qabtay inay isaga baxaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Taliyaha militariga Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage oo heegan geliya ciidankii ugu tirada badnaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleba diyaaradihii ugu badnaa oo Turkiga iyo Masaari ay leeyihiin oo qayb ka noqonaya dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaleba diyaaradaha Turkiga iyo Masaaridu ay leeyihiin oo qayb ka noqonaya dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeya ayaan kula wadaagayaa. Soo dhowaa marka hore, muuqaalkana like noo saar, la wadaaga asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Waa hagaag. Taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu amar ku bixiyey in ilaa iyo bisha barakaysan ee Ramadaan ka hor dhulka ay haystaan kooxda Al-Shabaab looga saaro, taas oo muujinaysa heegan buuxdo oo la geliya ciidanka gaarka ah ee Danab iyo Gorgor ee militariga Soomaaliya. Odowaa Yuusuf Raage oo loo arka ninka ugu khatarta badan ee militariga Soomaaliya hogaamiya, horeyna ugu soo hogaamiya ciidanka guulo waaweyn, ayaa waxa uu muddooyinkii dambe door weyn ku lahaa sidii loo soo afjari lahaa kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Ayadoo kulan xiiso badan ay qolka dagaalka ee madaxtooyada Soomaaliya ay ku qaateen Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, safiirka Soomaaliya ee Turkiga, saraakiil Masaari ah iyo sidoo kaleba madaxweynaha dalka, ayaa lagu go'aamiyey in si deg dega loo soo gebagabeeyo dagaalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ka hor inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan. Dagaalkan inuu bilowdo oo Turkiga iyo Masar ay xoogga ugu badan isugu geeyaan ayaa yimid kadib markii Turkiga shidaal qodista qeybihii uu ku qodi lahaa ee Soomaaliya, gaar ahaan labada gobol ee Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, ay si weyn isugu soo dhaweeyeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab muddooyinkii dambe waxay soo buuxdhaafiyeen gobolada Galguduud iyo Shabeellaha Dhexe, waana midda keentay in cabsi xooggan laga muujiyo in kooxda ay si weyn ugu soo dhowaato gobolada Hiiraan iyo sidoo kaleba Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Turkigu waxa uu soo tabiyey in ilaa iyo 10 diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kaca islamarkaana duqeynta geysta iyo hubkoodii ay diyaar ka yihiin, halka Masarna diyaarado iyo hub tiro badan ay keentay garoonka Aadan Cadde. Inkastoo aan lahayn xogta diyaaradahaas, haddana waxaa loo badinayaa in maalmaha soo aadan marqura cirka iyo dhulka weerar ah lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Ila sirdoon waxay ila wadaageen in deegaan lagu magacaabo Jabad Godane oo gobolka Shabeellaha Dhexe qiyaastiina 75 kilomitir u jira degmada Masaajid Cali Guduud uu ka bilaaban doono weerar aan horey loo arkin, kaas oo hadda Al-Shabaab muddooyinkii dambe ay soo buuxdhaafinayeen. Deegaankan marka uu ka bilaado, sidoo kale Hiiraan ayaa uu ka bilaaban doonaa, waana labada gobol ee mar qura laga bilaabi doono dagaal xooggiisu uu yahay dhulka iyo cirka oo lagu qaadi doono kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka waxa uu amar adag ku bixiyey in xabaddu ay bilaabato ka hor inta aan la gaarin 15-kii Janawari, islamarkaana lasoo gebagabeeyo waayaha Al-Shabaab ee gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellada Hoose inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, maadaama bisha Ramadaan kooxdu ay qaado weeraro aan xooggeeda la helin, laakiin ay isugu keento markaas deegaano ay bartilmaameysanaysay wax ka badan hal sano. Odowaa Yuusuf Raage waxa uu sheegay uu wacad uu ku maray inuu isagu hogaamin doono dagaalka efentariga ah ee dhulka laga qaadi doono, laakiin aanu waayin diyaaradaha dagaalka, taas oo Turkiga iyo Masaaridu ay ballan qaadeen in goob allaali iyo goobtuu u baado iyagu ay duqayn doonaan. Ninkan lagu magacaabo Odowaa Yuusuf Raage waa sarkaalka ugu khatarta badan ee hadda ka dagaalama Soomaaliya ama hogaamiya ciidanka militariga Soomaaliya, waxaana ciidanku uu ka soo bilaabay darajada dable isagoo oo gaaray ilaa iyo sareeyogaas, waxaana lagu xasuustaa inuu yahay taliyihii ugu horreeyey ee tan iyo markii Al-Shabaab ay dalku qabsadeen tagay deegaanada waaweyn ee Ceelbuur, Ceeldheer, Xaradheere, Sabiid iyo Caanoole, Beriire, Jamaame, Jilib iyo deegaano kale. Aadan Yabaal ayaa ay ka mid tahay deegaanadii uu tegey. Haddaba wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay muujinayaan in bishan 15-keedu uu bilaaban doono dagaal ay hogaamin doonaan Cali Jayte Cismaan, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, sidoo kalena ay qayb weyn ka qaadan doonaan diyaaradaha dagaalka ee Turkida iyo Masar. Turkiga iyo Masar Soomaaliya ayay si dhaba u taageeri doonaan. Sidoo kale marka lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab, waxaa loo badinayaa in laami weyn oo isku xira magaalooyinka Muqdisho iyo Marka la saaro dhanka xeebta, sidoo kale laami kale oo xooggan la saaro ilaa iyo Hobyo.
Taas oo muujinaysa inay sahal noqon karto in markaasi gaadiidku ay si sahlan ku tagaan dhulkaasi. Dhinaca kalena, haddii laami halkaasi la saaro, ganacsi uu ka bilaaban doono. Sidaasi aawadeedna Al-Shabaab ay ku adag tahay inay ku noolaadaan goobaha laamiga iyo bulshadu ay ku badan tahay. Wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya saacadihii taga waxa ay muujinayaan in sida qorshaha uu yahay madaxweynaha Soomaaliya uu go'aan cad ku gaaray in la bilaabo dagaalada waaweyn ee ka dhankaha kooxda Al-Shabaab, kaas oo qorshihiisu uu yahay inuu ka bilaabo deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin goorta uu bilaaban doono, laakiin Odowaa ayaa yidhi waa inaan bilaabnaa ka hor inta aan la gaarin bisha barakaysan ee Ramadaan, si aan u cibaadaysano islamarkaana u badbaadino dadka Soomaaliyeed ee iyagu saameyntu ay ka soo gaari lahayd weerar ay soo qaado kooxda Al-Shabaab. Odowaa waxa uu yidhi: aniga ayaa hogaamin doona dagaalka dhulka ah, la igana yaqaanaa in si nafhurnimaha u hogaamiyo, laakiin waa inaan helaa diyaaradaha dagaalka oo goor iyo goob kastaba aan ku helaa. Laakiin madaxweynaha Soomaaliya ayaa u ballan qaaday in diyaaraduhu ay yihiin kuwa ciidanka dul socon doona, daqiiqad qura aan fadhiisan doonin, sidoo kalena qayb ka noqon doona duqeynta iyo sidoo kaleba gargaarka degdega ah oo ciidanku ay u baahan yihiin. Sida hadda qorshuhu uu yahay, plan A iyo plan B loo dejiyey, Al-Shabaab maalmaha soo aadan way isaga bixi doonaan inta badan gobollada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, haddiiba Odowaa iyo Cali Jeyte mar kale ay kusoo bilaabaan dagaalada, ayaa ay leeyihiin khubro dhanka amniga ah. Turkiguna waxa uu guul weyn ka muujinayaa dagaalkan aan horey loo arkin oo mar qura ka bilaaban doona labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay fuliyaan, islamarkaana ay ka fuliyaan deegaanada Bariire, Sabiid, Caanoole iyo Owdhiigle, waxa ay muujiyeen kalsoonida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin, taas oo sidoo kale qayb weyn ka noqotay in militariga Soomaaliya ay keeneen guul weyn. Deegaanadan aan kusoo sheegay ee Bariid, waa Bariire, Sabiid, Caanoole iyo Owdhiigle ilaa iyo Marko, waa deegaanadii Al-Shabaab ay doomanka kusoo mari jireen oo dabcan lahaa webi ama bad, taas oo ay kusoo gudbi jireen hubkooda, agabka caafimaad, saanada ciidan iyo ragga u dagaalamaya. Waana deegaanada khatarta badan ee kala kulmayeen dadka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Deegaanadii waa la qabtay oo ciidan tiro badan ayaa la geeyey. Wax dhaqdhaqaaq ah kama bilaaban doono. Sabiid iyo Caanoole waa meesha ugu istiraatiijisan ee Al-Shabaab ay kasoo gudbi jireen, waa la xiray. Xawaadley oo Shabeellaha Dhexe ayaa sidoo kale laga xiray. Taasi waxa ay keentay inay baqdin xooggan muujiyaan kooxda Al-Shabaab ee hadda iyagu doonaya inay ka dagaalamaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale Al-Shabaabka jooga Galgaduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe waxa ay ku jiraan meel oo ah oo ay adag tahay inay dhankan ugu baxsadaan, dhankaana ugu baxaan, maadaama dhankan ay ka joogaan beelihii Xawaadle iyo Abgaal, dhankaana ay ka joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhanka xeebta ee Shabeellaha Dhexe iyagu ku sugan. Taasi waxa ay keentay in Al-Shabaab ay maalinba meel ku duulaan si ay u samaystaan waddo ay ka baxaan. Laakiin dagaalkii ugu dambeeyey ee Wargaandhi waxa ay doonayeen inay iyagu furtaan waddada Xawaadley, kadibna halkaasi ay ka baxaan. Hase ahaatee waa ay ku guuldareysteen. Dagaal kale oo Ceeldheer ay ku qaadeen, waxa ay doonayeen inay Ceeldheer furtaan oo badda ay maraan, kadibna ay ka dhacaan dhankaas iyo gobollada kale ee Soomaaliya. Iyaduna waa ay ku adkaatay. Si guudba waxaa la leeyahay Al-Shabaab khatar xooggan ayay kala kulmayaan gobollada Shabeellaha Dhexe, Galguduud iyo Hiiraan. Lama soo ogo tallaabta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay qaadi doonaan.